Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hiddaha iyo Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb toddobaad oo ku saabsan sheekadii Waasuge iyo Warsame, sodcaalkii 30-ka maalmood, qalinkii Allaha u naxariistee Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Muddo hadday kala maqnaayeen oday Warsame oo reer Mudug ah iyo oday Waasuge oo ah reer Shabeellaha Dhexe, waa kuwii iska helay suuqa xoolaha ee Xamar. Iyagoo aad isugu hilowsan waa kuwii kulmay, dabadeedna makhaayadaha middood inta fadhiistay si tarantaalle ah sheekooyinkoodii murtida lahaa uga bilaabay. Laba xidigle Dirir oo Warsame ay walaala yihiin ayaa labadooda weheliya. Iyadoo sheekadu isugu dubadhacsan tahay ayaa dallaaliin iyo dad kaloo isdaba yaacaya makhaayadii soo galeen. Markaasay ismaqli waayeen, sheekadiina ka joogsatay. Markii buuqii yaraaday ayaa Warsame dib ugu noqday sheekadii hore u socotay, isagoo weli u heelan inuu Warsame uga warramo Maariya oo ah gabadhii caddaanka ahayd ee wiilkiisa u dhexday. Markaas buu yidhi, Warsamow, arrinta iigu daran ee gabadhu iga yaabisay waxay tahay mar kastoo aan ka sheekaysanno murtida Soomaaliyeed, intay hadalka iska soo gasho ayay iyaduna soo daliishataa gabayo iyo heeso afgaalaada oo uu leeyahay nin ay magaciisa ku sheegaysay Shakesbiir. Markuu Warsama intaa maqlay ayuu inta qosol la rabtay yidhi, Waasugow, ninka ay gabadhu sheegtay ma waxay barbar dhigaysaa laashimiintii Soomaaliyeed ee ay ka midka ahaayeen Raage Ugaas, Cali Dhuux Aadan, Sayid Maxamed, Sheekh Axmed Gabyow, Faarax Shuuriye, Salaan Carrabey, Tima Cadde, Cali Xuseen Xidhsi, Aybakar Rooble Indhayare, Geedi Garabey, Faarax Seefey, Qamaan Bulxan iyo boqolaal kale oo ka wada daran. Warsame oo hadalkii weli sii wata, caro daraaddeedna shigshigaya, ayaa intaa raaciyey, Waasugow, sideedaba aan ku warramay, dadkoo dhammi waxay Soomaalida u quuri la'yihiin kartida iyo maskaxda Ilaahay siiyey ee cid ku gaarta aan la helayn. Horaase loo yidhi, dhulwaa tuuriyo lala gaari waa, cayna wax lagaga qaadi waa. Hadalkaa Warsama ku raagay wuxuu Waasuga ku xusuustay gabaygii Salaan Carrabey ee ku saabsanaa inayan jirin wax ka xumaan badan qof aan libintaada kuu qirin. Waa gabaygii ahaa, dumarkuba xublada foosha waa xanaf wareeraaye, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale mooge waxba yaanu xeerkay imarin, xoolana isiine xaashe ee nin libinkaa xisdiyey xumihi waa yaabe. Mahmaahduna waa tii ahayd, allana la kala baryi og, erayna la kala odhan og. Laba xidigle Dirir ayaa hadalkii qaatay isagoo isleh bildunida kale la socodsii odayaasha keligood isu camiraaya, wuxuuna yidhi, Waasuge iyo Warsamow, qolo kastaa waxay leedahay dhaqan ay ku faanto laguna yaqaan. Ummadaha qaarkood waxayba leeyihiin afaf aad u da'weynoo suugaantoodu dunida ku faaftay, aadna loo jecel yahay. Haddaba anigoo aaminsan inay Soomaalidu ka mid tahay ummadaha afafka hodanka ah leh, haddana waxaa loo baahan yahay inaad aqoonsataan suugaanta iyo dhaqamada dadka kale. Hadalkaa Dirir yidhi odayaashu uma qaadan aqoon kororsi ee wuxuu ku dhaliyey yaab ay la aamusaan. Dirirna wejiyadooda ayuu ka gartay fikradda ay warkiisa ka qabaan, markaas bay ka taagan tahay, maxaa hadalkaba kaa keenay? Warsame ayaa markaa inta madaxa kor u qaaday cod jilicsan ku yidhi, Diriirow, Hadalkaagu ma xumo oo waxaa hore loo yidhi qof waliba aqoontiisa ayuu hadlaa. Waasuge inkasta uu hadalkiisa ka xumaa haddana Dirir uma jawaabin, maxaa yeelay Warsame ayuu ku xushmaynayay, labadoodana aqoon hore kama dhexayn. Markaasuu door biday in sheekadii Maariya ku saabsanayd uu halkeedii ka sii wado. Suu wuxuu yidhi, Warsamow, weli ma kuu sheegay in Maariya maalin dhoweyd anigoon iska jirin ay weysada iga jebisay? Waasuga waa iska oday culimo la jir ah, wuuna ka warhayaa gabadha wiilkiisu qabaa inaysan weyse ka jebin. Wuxuuse aaminsan yahay arrinta Maariya inay sidaa ka duwan tahay. Dirir oo raba inuu duqa shakiga ka saaro ayaa markaas yidhi, Waasugow, waxay ila tahay inaan Maariya weyse kaa jebin karin, maxaa yeelay mar hadday diinteennu qabto iyada iyo wiilkaagu inay isguursan karaan, waxaa kuu cad inaysan weyse kaa jebin. Waasuge ayaa si ku soo boodda ah hadalkii u qaatay oo tanaaga ku yidhi, Dirirow, ma waxaad ileedahay Maariya iyo gabarh Soomaaliyeed yaah yaah ayaa haddii Ilaah kuu roon yahay yaah inkastoo wiilkaygu qabo haddana yaah soo halaad garatay maaha. Intii uu gacmaha marba kor u taagayey ayay Waasuge ushii ka dhacday. Markuu inta rogmaday soo qaada isleeyahay ayuu dhinaciisa ku arkay nin haybad culimo ka muuqato oo hareed guduudan leh. Cimaamad ayaa madaxa ugu duuban, gacantana wuxuu ku sitaa bakoorad iyo tusbax gaaban. Waasuge wuxuu is yidhi, Allaylehay, hadda ayaad masaladii sheekh u heshay. Wuxuuna ku tashaday inuu wax ka weydiiyo xaajaday Dirir ku murmayeen. Haddaba maxaa dhacay? Ninkii Waasuga sheekha u haystay ayaa inta yaro kululaaday cimaamadii madaxa ugu duubnayd iska tuuray oo dibadda soo dhigay ciro jeega xiira. Intaa kuma ekaysana xabad sigaar ahna wuu shitay. Waasuga waxaas oo dhan wuu arkayaa. Markaas buu niyadda iska yidhi, reer magaalku sheekh lamood badana. Taasina waxay xusuusisay ninkii hore ee yidhi, haddaad magaalo tagto waxaad ku arkaysaa caalin faasuq ah, caami duub leh, carmaltiba gaaban iyo carruur shaash leh. Iyadoo sheekadii jahala adahay ayuu Dirir inta saacadda fiirshay Warsame hoos ula hadlay. Isaguna markiisa Waasuge u sheegay in Dirir qur'aan la saarayo. Waasuge waxaa lagu marti qaaday inuu qur'aan akhriska ka qayb galo, si wanaagsanna ay odayaashu maalintaa u sheekaystaan. Maxaa yeelay waxaa lagu mahmaahaa war sal baa looga dhargaa, biyana sacab, salaanna suxul. Halkaas ayay iska raaceen labadii oday iyo Dirir, waxaana la socday wiil yar oo u waday laba neef oo ari ah oo ay suuqa ka soo iibsadeen. Wiilkii yaraa wuxuu riyihii marsiiyey waddada Maxamuud Xarbi, maxaa yeelay ma aqoon jidka loo maro degmada Howlwadaag, shaqada xadhiglanimada oo ku cusbayd daraaddeed. Inta wiilku khaladkaas ku kacayo, Dirir iyo Warsame waxay ku howlan yihiin Waasuge oo xadhig lugta u galay, dabadeedna kufay isagoo ka tallaabsanaya suuqa ilinkiisa. Goor dambe ayaa arrintii la ogaaday, markaasuu Dirir wiilkii ka daba orday, odayaashiina ku yidhi, hayga harina. Waasuge dhibaato sidaasii ma gaadhin, cagihiisa ayuuna halkii uga dhaqaaqay. Wuxuu Dirir saanta boobaba isagoo odayaashana u cagdhigaya wuxuu wiilkii uga daba tegay isbeddelka baabuurta oo ku ag yaal tiyaatarka ummadda. Nasiib darro, ayagoo aan iska daba iman ayaa tagsiile labadii riyood mid dhabarka jabshay, wiilkii yaraana inta jug siiyey garab wax ka gaarsiiyey. Waasuge iyo Warsame markuu tagsiiluhu dhibta geystay ayay inta meel fog ka arkeen saamboob dhiila ku jirto muddo gaaban ku soo gaareen meeshii shilku ka dhacay. Ardadii dugsiyada, fanaaniintii tiyaatarka iyo dadweynihii jidadka marayay intuba waxay ku soo urureen goobtii shilka. Waasuge iyo Warsame markay arkeen dadkii faraha badnaa oo Dirir ku hareeraysan, ayuu mid waliba inta marada xaytay ushiina la baxay dagaal u diyaargaroobay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynoo joog. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo qayb sideedaad sheekadii Waasuge iyo Warsame, sodcaalkii 30-ka maalmood.
Hadduu Eebba idmo.
Mahadsanid Axmed Faarax Cali Idaajaa.